Asalaamu calaykum daawade, soo dhowow, kusoo dhowow page-ka Saciid Xagaa. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin intiini daawatay, intiini ka shaqaysay xisaabta, intiini commentska kala duwan soo qortay, intiini su'aalaha soo weydiisay iyo intiini share garaysay oo dadka ugu mudanba ah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyagana mahadsan oo aan soo dhaweynaynaa daawadayaasha iminka nagu soo biiray ee cusub oo aan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada page-ka Saciid Xagaa. Halkan waxaad ka heli doontaa macluumaad badan, kuma aadan khasaarin subscribe-taada iyo followgaaga. Aad baad mahadsan tahay, soo dhowow. Waxaan rabnaa maantay xisaabtii xisaabtan ka horreysay, yani casharkan casharka ka horreeyey waxay ahayd xisaab uu Siciid yidhi waxaan soo saarayaa tirada wiilasha iyo tirada gabdhaha ee aad dhashay. Xisaabta aad qabsatay ee aad maskaxda ku qabsatay tirada ayaan soo saaraya. Xisaabtaasna waxay ahayd in marka la isku dardaro, wax la isku dhudhufto, maxsuulka inta la sheego uu soo saarayay. Waxaan halkan aad ku aragteen sida clipkan idinkaga muuqata, aniga iyo Axmed ayaa tusaale ahaan. Marka labadeennaba tiradii noo soo baxday ayuu sheegay. Mana uusan nala ogeyn waxa aan qabsanay oo ma inaan qabsan dadka runta ah ee awlaadda ah. Waxaan rabaa inaan nidhaahno qof kasta oo awlaad le Ilaahay ha u barakeeyo, kaan awlaad lahaynna Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo. Waxaan rabaa maanta inaan Saciid hadda u yeero. Waxaan weydiin doonaa sirta ku jirtay qaacidadaas iyo dariiqa uu maray ee uu ku ogaaday ayaan doonaa si aan u wada faa'iidaysano. Dad badan baa isku dayey, dad badan baa soo qoray jawaabo. Marka waxaan rabaa inaan resultiga si ay kuugu hagaagto inaan ogaano. Soo dhawow, Saciid.
Waad mahadsantihiin saaxiib yaal. Waa siduu sheegay saaxiibkay Mahad, xisaabta lagu ogaanayay caruurta aad dhashay, imisaa wiilal ah, imisaa gabdho ah. Marka waxaan samaynaynay, waxaa jirta qaacido ay tahay in qaacidadan aad xafidsan tahay, in qaacidadan aad xafidsan tahay, qaacidadan inaad xafidsan tahay waa laga maarmaan. Waxay ahayd tirada wiilasha. Qofku waxaad ku leedahay waxaan sheegi karaa tirada ilmaha aad dhashay, soo maaha? Laakiin adigu waa inaad haysataa maxay?
Qaacido.
Qaacidada waa inaad fahamsan tahay oo aad taqaanid. Okay, qaacidada waxay tahay, waxaad leedahay qofka tirada wiilasha ee aad dhashay adiga oon ii sheegin shan ku dhufo. Tirada wiilasha oo aad dhashay shan ku dhufo. Marka tira usoo baxaysa. Marka wuxuu isticmaalaya calculator. Tusaale ahaan wuxuu dooran karaa labo, saddex, afar, shan, waxay noqotaba. Labo ku dhuftay. Okay, waa haystaa ayuu ku leeyahay. Waxaad leedahay marka tira ma kuu soo baxday? Haa. Waxaad ka jartaa saddex. Waxaad ka jartaa maxay?
Saddex.
Saddex. Saddexdii buu ka jaraya. Markuu saddexda ka jaro, waxaad leedahay tira ma kuu soo baxday? Haa. Waxaad ku dhufataa labo. Waxaad ku dhufataa Labo ku dhufo.
labo.
Okay, tira ma kuu soo baxday? Haa. Ku dar tiradii gabdhaha. Okay. Markuu saa yidhaahdo leedahay tiro ma kuu soo baxday? Laba tiro ma kuu soo baxday? Tusaale ahaan hadda dadkii ka soo jawaabay ee commentiga oo yacni 1000 qof ku dhowaa, uma wada jawaabi karna, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay qofay usoo baxday 78, qof 45, qof 29, qof 88, qof 32. 32-kan adigaa ka mid aha dadkay usoo baxday. Dad badanna in kaloo badan ayaa usoo baxday, laakiin tiro kasta ha kuu soo baxdee, mar walba sirta waa isku mid. Maxaan ku yidhi? Mar walba Waa isku mid.
Sirta waa isku mid.
Okay, tusaale qofkii 78 usoo baxday, waxaad leedahay ii sheeg labada number ee kuu soo baxday. Okay, tusaale ahaan 78 ayaad u soo baxday.
Ha, Siciidow, intaad halkaa gaarin waxaan rabaa dhegeystayaasha, daawadayaasha inaan hal mid ah aan ka jahil saaro. Haddii qofku uu isticmaalo BODMAS, hadduu isticmaalo yani xisaabta intuu ku dhufo yidhaahdo minus three plus, haddana times two, haddana plus tiradii uu yidhaahdo, BODMAS-ka buu qaadanayaa.
Uma soo baxayso.
Uma soo baxayso.
Markaas. Uma soo baxayso.
Sababtoo ah wuxuu calculatorku wuxuu kala hormarinayaa, ku dhufashadu hormarinayaa, oo qaybintuu ku xigayaa, ku darta ku Saasuu ka dhigaya.
dib u dhigayaa.
Marka waa inaad qaacidadan martid. Hadday khaladid qaacidadaas oo aadan equal oran markaad ku dhufatid, wax khaldan baa soo baxaya.
Exactly. Shaqo walbood qabato, markaad wax isku dhufato equal, markaad wax ka jarto equal, markaad ku yani shaqo walbo equal.
Aad iyo aad.
Marka finalka jawaabta soo baxday, hadda qofkan 78 baa usoo baxday, soo maaha?
Ha.
Waay, sidee baan ku ogaanayaa 78 marka usoo baxday maxaa wiila, maxaa gabara?
Very good.
Waa maxay sirta aan hayaa aniga?
Taasaan u baahana.
Taasaa loo baahan yahay. Haddaba waxaad samaysaa sirtaadu. Okay, sirta waa Sirta waa macaaniinaya mahado.
Haye.
Sirta waa lambar, lambar, lambar.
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 Ninekaad jecleed miya?
Okay, nineka dhinaca kale u wareeji. Nineka markuu saan yahay, sida kale u wareeji.
Xagga kale ka istaag. Six, okay.
Sirtu waa Lambar six.
Number six.
Sirtu waa Lambar six.
Number six.
Okay, haddaba lambar six ay maxaa tahay? Tiro kasta ee qofka kuu sheega labada tiro waxaad isticmaashaa plus. Ku daris, ku daris. Waxaad leedahay lambarkan ku darso 78 lagu daray lix maxay noqonaysaa?
Plus six. Eighty,
78 marka lagu daro lix waxay noqonaysaa siddeetan Iyo afar.
iyo afar.
Okay, 84 Afar.
Iyo afar.
Weli lambarka waan ku daray, laakiin haddana weli caddayn ma haya.
May.
Okay, number kasta oo midigta ah, eg had waa laba number soo maaha? Midna waa bidixda, Midna waa midigta.
Midna waa midigta.
Number kasta oo yacni xaggan kaa soo qabta midigta ah waa gabdhaha. Number kasta oo midigta kaa soo qabtana waa wiilasha.
Marka macnaha reerkan imika waxa weeyaan sideed wiil iyo ayay noqdeen.
iyo afar gabdhood Ayay noqdeen.
Laakiin qofka waxa usoo baxday 78.
78 usoo baxday ayaa usoo baxday. Okay, example kalaan samaynayna, example kale. Axmed wuu nala joogaa. Waxaan rabaa annagoo tan isticmaalayna si live ah inaan yani u sameyno calculatorka. Axmed hadduu na siiyo is nice. Marka tiraan iska soo qabsan lahayn. Okay. Cafwan Axmed. Okay, mahad.
Aniga Okay.
Waxaan rabaa dadku iyagoo arkayaan anigu qaacidadan isticmaalaya laba number ee kuu soo bixi doonta inaan isla ogaano.
Waaya.
Tusaale ahaan waxaad qorataa afar wiil ayaad dhashay, soo maaha?
Afar wiil.
Okay, tirada wiilasha shan ku dhufo.
Lagu dhuftay shan. Equal waa in la yidhaahdo.
Waa equal. Tusaale ahaan hadda waxaan qaadanay, eegya, afar wiil baan qaadanay.
Xasuusnaada.
Wiilasha waxaan qaadanay afar wiil baan qaadanay. Tiro ma kuu soo baxday? Ka jar saddex.
Laga jaray saddex. Equal haddana. Haye.
Equal. Tiro ma kuu soo baxday?
Ha.
Okay, lagu dhuftay labo.
Lagu dhuftay labo. Equal. Haye.
Okay, gabdhaha waxaan ku darsanayaa saddex ku darsan marka.
Lagu daray saddex Equal.
saddex gabdhood.
Haye.
Saddex gabdhood. Okay, maxaa kuu soo baxay?
37.
37. Okay, halkan kaale marka 37. Okay, waa 37, soo maaha?
Ha.
Sirtayna maxay ahayd?
Plus six.
Lix. Okay.
Waa saddex iyo afartan.
Isku dar.
43.
Afartan iyo Tiro kasta oo Xaggan xigta maxay ahayd?
saddex. Xagga xigta. Waa gabdhihii.
Gabdho.
Tirada xagga xigtana waa wiilasha. Marka okay, afar wiil iyo saddex gabdhood baan qabsan.
Marka horena afar wiil iyo saddex gabdhood, afar wiil iyo saddex gabdhood. Tiro kasta oo midigta ah muxuu noqonayaa?
Wiilasha.
Tiro kasta oo bidixda ah muxuu noqonayaa?
Gabdhaha.
Okay, mid kale ma u baahana inaan xaggan kasii eegno tusaale?
May.
Ma kula tahay inaan tusaale kala siino?
Waxaan u malaynayaa intaas way ku filan tahay.
Qof walba marka
Haddii intaas aad ku fahmi weyday, commentiga hoose su-aasha kusoo weydii. Wixii uu ka jawaabi karo ee uu haleeli karana wuu kaaga soo jawaabayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Halkan ku xidhno mar kasta. Waxaan filaya inaad iminka ka jahil baxdeen, dadkana waad ku waabsan kartaa.
Ah, saaxiibada saaxiibada khatar baan aan leedahay.
Six, waad ku waabsan
Waxaan sheegi karaa wax aanan la ii sheegin.
Aanan la ii
Laakiin sirtaas ha ilaawin. Tiro kastoo kuu soo baxday aad lix ku darto, markaad ku darto labada tiro midigta tiro kastoo soo qabato waa gabar, bidixdana nambarka ku beegan ee kuu soo baxa waa wiil.
Midig iyo bidixda aad
Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan sidaad samayn jirtayba dad kale la wadaag, saaxiibadaa la wadaag. Like ku sii.
Mahadsanidin.
Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Sadiiq uu mahadsan yahay, Xamsi uu mahadsan yahay iyo saaxiibkii mahad intaba. Xitaa aniga waa mahadsanahay.
Bye bye.